In lagu dheeldheelo oo Ilaahay halkaa doortay waxa weeye lagu dheeldheelo, la yidhaahda meel kalaan ka doorbidayaa, waa wax markaa qofka gaalnimo gaadhsiin karaysa. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum.
Laakiin fideoga dhammaystiran soo daawada. Soomaalida xalaashaa baan la hadlayaa. War fideoga dhammaystiran raadiye. War diin kamaan hadlayn, haddii aan ku bahal kamaan hadlayn, lahaansho dhuleed baan ka hadlayay. Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan leeyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube oo ah laba aan idinkugu soo gudbino xogaha xasaasiga ah ee baraha bulshada laga hadalhayo iyo weliba xaqiiqda dhabta ah ee ku hoos duugan. Waxaan ku eegeynaa xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube arrin maalmihii ugu dambeysay aad u qabsatay baraha bulshada, dadku ay siyaabo kala duwan u dhalaan rogayeen, u faaqidayeen, falanqeyn laga bixinayay, hadbana la tilmaamayey sida ay qof walba markaasi maskaxdiisa u sheegayso iyo natiijada laga dhaxli karo. Arrintaas waxay ku saabsan tahay sida titlekaba aad ka arkaysaan, Kabtan Ayuub oo la baahinayay maalmihii ugu dambeeyey muuqaal uu leeyahay xaramka oo diinta Islaamka ay aada u ammaantay, xaramka Ilaahay ah qofkii halkaas taga dembi dhaaf weyn loo sameeyo, in uu ka jecel yahay magaalada Garowe oo dhalasho ahaan uu kasoo jeedo. Hadalkan oo dabcan daqiiqado yar soconayay oo dabcan la filayo in laga soo jaray muuqaal uu baahiyey horaan ayaa waxa uu noqday mid aad iyo aad ay uga xanuunsadeen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwooda baraha bulshada aadka iyo aadka u isticmaala. Qaar ka mida dadkaas waa ay kasoo hadleen, waxayna yidhaahdeen: Ayuub Carlow, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, Ilaahaygaaga cafis weydiiso. Hadalkaas hadal qurux badan maahan, xaramkana meel lagu ciyaaro maahan. Diinta Islaamkana marka la eego iyo nabigeenii Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo diintana soo gaarsiiyey, xaramka iyo weliba sharafta iyo karaamada uu leeyahay waa uu sheegay. Arrintan dad badan oo caamo iyo culimo isugu jirta waa ay ka hadleen, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayay, laakiin mar qura ayaa jawiga uu isbedelay markii maanta Sheekh Cismaan Fiqi oo ka mid ah culammada Somaliland uu soo duubay muuqaal kooban oo uu leeyahay wiilka Soomaaliyeed ee sheegay in Kacbada uu ka jecel yahay magaalada Soomaaliyeed ee Garowe oo isagoo kasoo jeedo. Arrintaas ay tahay arrin khatar ah oo diinta aan ku wanaagsanayn oo akhlaaqiyan aan wanaagsanayn. Nebigana uu ammaanay Kacbada, salaadaha lagu tukadana salaadaha kale ee lagu tukado meelaha kale dunida ka mid ah aysan la mid ahayn oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay uga fadli badan tahay. Sheekh Cismaan Fiqi, marka hore aynu daawano sidii uga falceliyey Kabtan Ayuub iyo weliba isku dayigiisii sharaxaadda laga bixiyey. Waxaana kadib aan eegi doonaa sida arrintan fadwadan kasoo baxday Sheekh Cismaan Fiqi uu uga jawaab celiyey Kabtan Ayuub oo ka mid ah youtuberska Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku sugan, inta badanna ka hadla arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha kale ee bulshada ee aadka la isugu hayo. Marka ugu horeysa aynu wax yar ka daawano Sheekh Cismaan Fiqi oo u jawaabaya Ayuub, Kabtan Ayuub.
Mathalan, maxay noqonaysaa ninka yidhi xaramka Ilaahay samaystay ee dunuubta lagu dhaafo waxaan ka jeclahay magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida, iyadaanan ka jeclaan doonaa, iyadaana anigu aan markaa ka doorbidayaa, isagoo weliba dhaaranaya wallahi uma wallahi leh? Su-aasha sidaa u dhacaysa waxaan kaga jawaabayaa, xaqiiqatan hadalkaa waan arkay waanan dhegaystay. Waa hadal runtii diin ahaan aad u fog weeye, waa hadal diinta ka fog, waa hadal akhlaaqiyan aan ku habboonayn. Ninka odhanayana waliba waan arkayo, nin weyn buu muuqaal ahaan ahaa.
Marka ay sidaa tahay, deg deg badanna waa ka muuqanaya hadalka noocaasi ah, waana hadal xaqiiqatan gaalnimo cad gaadhaya, innagoo aan inagu shakhsiyan isaga hadda ku gaalaysiinayn oo xaalkiisuba suu ahaaba aan fahmaynin markuu waxaan shubayey, laakiin waa hadal aad u adag wey. Waxaanan odhan lahaa walaalka sidaa ku dhawaaqay, walaal, ugu horrayn xaramku bogcad caadi oo bogcadaa la mida maaha. Kalgacalka la jeclaanayaa waa diin, necbaan haddii loola yimaadana waa diin la'aan. Waxaad ogaanaysaa sida nebigu caddeeyey sala allahu alayh wasalam, Ilaahay bogcadaha iyaduu ugu jecel yahay, Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam iyaduu ugu jecel yahay. Maalinkii laga saarayna boholyow daraaddeed waxa uu yidhi: haddaan qoomkaagu iga saari lahayn kaama baxeen bogcadaha, Ilahayna adaan kugu jeclaa. Waxaanad ogaanaysaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam halka uu jeclaaday Ilaahayna adduunka ugu jecel yahay, in la jeclaadaa inay diin iyo iimaan tahay. Nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaan lagama helin ilamaa uu anoo rasuulallahi Muxameda, buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, iga jeclaanayo ehelkiisa, masalan waalidkii iyo ilmihiisa iyo naftiisaba. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baa nafteenna aynu ka jecel lahay, qiimo ma laha nafteennu markaan loo eego muqaabilka nebiga sala allahu alay wasalam. Halka uu jecel yahay baynu ka jecel lahay wax kasta oo jacaylkeenna ah. Waa inaad taa ogaataa. Waxa kale oo xaqiiqatan xusid mudan, qof kastoo mu'minahi wuxuu ku dadaalayaa wuxuu fadliga halkuu kaga badbaadi doono iyo derajada uu markaa miisaankiisu ku cuslaan karo qiyaamaha ma garanayo in ajarku u kordho.
Dabcan waan filayaa inaad ka bogoteen kana faa'iidaysateen Sheekh Cismaan Fiqi oo ka mid ah culammada reer Somaliland, aana filayo in Burco uu ku sugan yahay. Sheekh Cismaan faahfaahintiisa waa uu soo dhamaystiray oo wuxuu yidhi waxaa habboon walaalkaas, anigu ma dhahayo inuu gaal yahay, laakiin waxaan leeyahay gaalnimo ayay ereyadaasi ku dhow yihiin, maxaa yeelay nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ammaanay dhulka barakaysan diinta Islaamka. Qof walboo yaqaana iyo qofka aan garanayna maanta, qof kastoo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed 100% waa muslimiin, xitaa qofka aan Qur-aanka garanayn oo laakiin qof Soomaaliyeed ah inuu Islaam yahay uu og yahay, wuxuuna ku leeyahay haddii Kacbada iyo meel ka mid a diinta Islaamka aad wax ka sheegto, walaalo, waxaas diinta maqabta, ka leexo. Marka sheekha intaas ayuu ka hadlayay, laakiin Kabtan Ayuub ayaa muuqaal uu soo duubay isaguna wuxuu faahfaahin uga bixiyey muuqaalka laga baahiyey iyo waxa uu ahaa, isagoo dhaliilay Sheekh Cismaan Fiqi oo uu ku tilmaamay inuu ku degdegay fadwada uu kasoo saaray oo ah dhinaca gaalnimada inuu ku dhowaanayo qofka. Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay anigu muuqaalka aan ka hadlayey waxay ahayd lahaanshiyo ayaan ka hadlayey. Lahaanshiyahaasna wuxuu ku micneeyey in uu ahaa dhinaca, tusaale ahaan wuxuu yidhi Sacuudiga ani fiisa ayaa layga rabaa maanta markaan tagayo, laakiin Garowe haddii wadada aan dhex seexdo waxaa lee leeyahay waa in hebel ee dhinaca kabra inta uu kasoo toosayo. Marka lahaanshiyo ayaan ka hadlayay ee arrin diin ma ahayn. Sheekhaasna waa ugu degdegay, sheekh ayuuna u iftiimiyey qaladaad badan oo ka jira deegaanada Somaliland, laakiin isaga uusan ka hadlin. Dabcan Kabtan Ayuub ayaynu daawana in yaroo ka mid ah, kadibna gunaanad ayaan sameyn doonaa iyo weliba sida arrimaha diinta marka laga hadlayo ay u khatar badan yihiin, waxaadan aqoon u lahayn oo kale inaad ka hadasho.
Laakiin fideoga dhammaystiran soo daawada. Soomaalida xalaashaa baan la hadlayaa. War fideoga dhammaystiran raadiye. War diin kamaan hadlayn, haddii aan ku bahal kamaan hadlayn, lahaansho dhuleed baan ka hadlayay. Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan leeyahay. Haddaan Sacuudi aadayo iyo haddaan Aqse aadayo iyo haddaan Qudus aadayo iyo haddaan xaramkii aadayo, intaba malihin anagu, dhulkeenna maahee, waa dhul muslimiinta aan ula siman nahay. Balse waxaana ka rabaa baasaboorku gal, fiiso, ogolaansho, waktina la siinaya dhayda intaasoo maalmood jooga, kabacdina baxa. Laakiin dhulkeenna Soomaaliyeed annagaa leh, lahaan doona, saa rabna ugu socon karno.
Bay aniga iga ahayd clipko dhamaystir. Marka clip la soo jarjaray ma aha in wax magaratada inta loo geeyo ay waxaanoo kale uga soo fadwoodaan. Shiikha waxaan leeyahay, waa nin reer Burcaah, wuxuu ka hadlayey Saab TV buu ka hadlayey, Saab TV. Malahayga midhaa wuxuu islahaa qabiilkaa tahay ma garanaye, ugu soo gabo dadko ee haddii aala kure shacabka diinta ugu soo gabo.
Kabtain Ayuub ayuu ahaa oo ka jawaab celinaya dhinaca iyo eedeyntii iyo weliba fadwadii maanta kasoo yeertay Sheekh Cismaan Fiqi oo ka mid ah ee culamada Soomaaliyeed ee reer Somaliland. Marka laga hadlayo arrimaha diinta, baraha bulshada dad badan oo Soomaaliyeed oo ku jira diinta ciyaar ciyaar ayay ka dhigtaan, haba u badnaadaan markaan runta isku sheegno dadka qurbaha ku nool. Diinta Islaamka Ilaahay ayaa iska leh, Ilaahay ayaa ilaashanaya, isaga ayaa karaameeyey, waana naloo sheegay in midda saxda ah ee lagu liibaanayo adduun iyo aakhira ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed, alxamdulilah, 100% muslimiin ayaan nahay, waan ku faraxsannahay 100%. Ilaahayna toobada inuu nagu dilo waan weydiisanaynaa. Laakiin qof kastoo muuqaalkan daawanaya iyo kuwa daawan doona iyo dhammaanba asxaabtaada sii gaarsii, waxaad ogaataa maanta diinta Islaamka qofkii u gafaa isaga inay dhibaato ku tahay. Ama joog dal oo horumarsan joog, ama dal dagaalo ay ka jiraan joog, ama meel problem uu ka jira joog, ama meel adiga kaliga aad leedahay joog, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay qof kasta oo diinta ku xadgudbaa xadka ay gaarsiinayso. Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, isaga iyo saxaabadiisaba Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa ay wax walba noogu sheegeen si cad oo ka gabasho aan lahayn. Diinta Islaamka waa diinta xaqa ah ee jiri doonta adduun iyo aakhiraba ee la isku xisaabin doono. Waxaan jeclaan lahayn haddii aad ka mid tahay dadka baraha bulshada aadka ugu badan ah, youtuberska, Facebookerka, TikTokleyda, Snapchatka iyo weliba Instagramka, marnaba ha soo qaadanin wax aadan aqoon u lahayn. Dad badan ayaa jira, maasha Allah, oo diinta aada ugu wanaagsan oo baraha bulshada ku jira oo xaqa iyo baadilka kala caddeeya. Dadkaas aan ku daysano. Wixii inaad garato haddii ay kuu suurageli weysay, qof badan oo dad badan oo kaa aqoon badan ayaa jira, ula tag. War mawduucan ayaan maanta ka hadlay rabaa, diinta ayayna galaysaa, maxaan ka dhahaa dheh. Culamo badan aa joogto agagaarkaada haddaad fiiriso, dad badan oo diinta ku takhasusay oo ilaa iyo meel wanaagsan ka akhristay ayaa jooga. Wax waad weydiin kartaa, laakiin in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa aad ku xadgudubto waa arrin khatar ah. Walaalkan Ayuub waa laga yaabaa in ay ka tahay inuusan aqoon u lahayn wixii uu ka hadlayay, sidaana qaladka uga dhacay. Laakiin mar walba Sheekh Cismaanba siduu sheegay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay sheegeen, towbadda way furan tahay oo Ilaahay qofka addoonkiisa ah marka qalad uu galo ee uu kasoo laabto aad buu ugu farxaa. Laakiin qofka qaladkiisa kusii adkaystaa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ma cafin doono adduun iyo aakhiro, maalin uuna wuu qaban doonaa. Waan rajeynayaa dabcan Kabtan Ayuubna ee sida uu uga hadlay waa si loo qaadan karo oo wixii ay u dhici karaan. Sheekh Cismaanna sida uu uga hadlay waa sidii saxda ahayd. Soomaaliyey, waxyaabaha diinta ka hadlaya aan ka fiirsano, nafteeda aan ka bilaabo, adiga aan kugu xijiyo idaawanaya. Waan rajeynayaa in Alla subxaana wa tacaala toobada uu nagu dilo, Ilaahayna gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Muuqaalkan si wacyigelin uu noqdo sii sheer garay meel kastoo aad joogtaanna. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan kan xiga waxaan rajeynayaa inagoo nabad iyo caafimaad qabna inaan isku imaan doono. Mahadsanidin.